Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii diiniga ahaa ee su-aalaha aan ku weydiin jirnay Sheekh Doctor Axmed Yemani oo marti ku ah stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxaan jeclahay marka hore in sheekha aan soo dhaweey. Sheekhu, soo dhowow.
Maasha Allah, bismillah, alxamdulillah, wasalaatu ala rasuulillah. Ilahay ku xifdiya, waa dhowahay, waana wada salaamay walaalaha adiga iyo walaalaha TV-ga iyo walaalaha daawan doonabo. Allah idin barakay dhammaantiina.
Sheekh, su-aalaha toddobaadkani aad bay u fara badan yihiin, laakiin intii aan ka gaarna ayaan daawadayaasha aan u sheegi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: Sheekh, hooyaday waxayd rabtaa in mar walba aan biilo oo bil joogto ah aan u diro, aniguna ma awoodo, sababtoo ah waxaan leeyahay xaas iyo caruur, qurbahana waa joogaa. Gaari aan xaaska usoo qaaday oo cusub na payment ayaan bixiyaa lacag gaaraysa $700 bishii. Sidoo kale biilal kale ayaan xaafadda iyo guriga ku bixiyaa. Sheekh, hooyaday hadday lacala i inkaarto, inkaartaas miyay qabanaysaa? Maxaase sameeyaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Runtii su-aashan waa arrin laga naxa waaye. Qof hooyadiisa dhahaayo waxaan siiyana ma haayo, caruurteydana waxaan siiya waa haaya, guriga u jaaray, biilna waa siiyaa, xaaskana waa biilaa, bal intaas ka daran waxaa un soo qaaday gaari brand new un soo qaaday oo paymentaan ka bixiya. Qofkaas waxaan dhihi lahaa horta markoowaad isku noqo, gadaal isugu noqo. Caasinimo hadday jirto, taas waa caasinimo waaye. Haddii caasinimo jirto, subxaan Allah, dadka waxaan la yaabanaa sometimes hooyadii dhashay oo caloosha kusoo waday, 9-ka bilood soo waday, nuujinaysay, intaan lasoo ekeysay, markuu soo weynaado, gabar yar markuu arko, uu guursado oo meel kale ka timaado, hooyadii iyo faamilka dhan buu u hilmaama, oo gabadhan hadda isbarteen birina ay kala tagi karaan, oo hooyadiisa laga yaaba inuu u gooyo. Taas waa caasinimo waaye, meesha ugu weyneed waaye. Gabadhan xaqay leedahay, Ilaaha siiyey. Hooyadana xaqay leedahay, Ilaaha siiyey. Ma issoo galaan mana istaabtaan. Hool hal hooya adduunka ka jirto, hal hooyaa leedahay, hal qof unbaa calooshiisa ka soo baxday oo korkooda kusoo saxarood, kusoo kaadisay, naasna kusoo siisay, intaana kula soo ekeysiisay. Halkaas qof waa marka qofka lagaaga baahan yahay inaa ixtiraamtid. Run sometimes waxaa ka yaabaysa qofku wuxuu ku leeyahay xaaskii waa biili karaa, kanna waa biili karaa, kanna waa biili karaa, laakiin hooyaday, yani waxay kutusaysaa hooyada biilkeeda inay culeys ku tusaysaa. Culeys haddaysan culeys ahaa lahayn, ilmaha biilkoodaba kama shay kama cabaadoy, xaaska dhiibkooda kama cabaadoy, ijaarka la bixinaya kama cabaadoy. Taas waxay kutusay culeys inay ku tahay. Qofkaas waxaan dhihi lahaa Ilaahi subxaana watacaala ka baq, gadaal isugu noqo. Wallaahi saa hooyadaa u gashida ayagana kuu galayaan beri. Caruurtaada mujeeda meesha dhihus wax walba aa siinaysid, saa u gashid hooyada ay maanta kaa arkayan, ayadana kuu galayaan. Xaaskan hooyada saan hortaada ugu galaysid, agteeda qiimo kama leedeed ku talagal. Dadka qaarkood waxaa laga inuu xaaskiisa rabo inuu ku sasabo suu hooyadiisa inuu xumay, xaaskiisa ku sasaba. Waxaan rabaa inaan dhaho qofkaas xaaskaaga agteeda wallaahi qiimo kama leedid. Waxaa qalbigeeda galaaya ninkii tii dhashay saan u galay, u gashay, u galaybo, ani biri saan oo kale wuu ii gali karaa. Marka waxaan dhihi lahaa nimanow, gadaal isugu noqda, Ilaahay ha laga baqo. Hooyada teeda su-aalnii soo gasha maba ahanba, biilkeeda waajib ku saaran waay. Dadka qaarkood laga hooyadii ma u baahna, haddii u baahneen si $100 haddii ku weydiisa si 50 ku weydiisa si ha u baahnaat iyo u baahna, adi laguma dirsanin. Adiga adoo u baahnay markeeda waxaa dhihi jirta hooy kana u baahana, oo kuusoo gedi jirta, oo kusiin jirta. Waay maanta markaas soo weyna saas aa samaynaysaa? Runta su-aasha waa su-aasha laga naxa waaye. Inkaar haddiisan ku inkaarin xataa saasaaba caasi ku tahaybo. Xataa haddiisan ku inkaar, uma inkaar uma baahno, haddii ku inkaarin xataa saasaa caasi ku tahay. Qofkaas Ilaaha u toobad keeno. Qofkii asig wadadiis ku socda Ilaah u toobad keeno. Hooyooyinkii abooyinkana hala ilaaliyo. Wallahu aclam.
Waay, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sakada weligay ma bixin, sababtoo ah waxaan u haystay in laga rabo oo keliya dadka taajiriinta ah ee ganacsiyada waaweyn leh, laakiin markii dambe ayaa waxaan arkay qof anigoo kale ah amba aan ka lacag badanahay oo saka bixinaya. Sheikhu, saka goormee lagu yeelan karaa? Maxaase sameeyaa? Nin noocaasaan ahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Runtii zakada, walaalaha i daawanaya, waxaan rabaa inaan dhaho zakada waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka oo shanta ah. Arkaanta islaamka waa shan: shahaadada, salaada, zakada, soonka, xajka. Zakadana markaas namber 3, soonkii xajka 4 iyo 5 ama 4 iyo 5 kala galo, laakiin zakada marka salaad iyo zakada waa laisku qabtaaba. Zakada qofka goormay waajib? Walaalayaal, si fiican daawa, su-aashan aaday usoo noqnoqotaa, ani xataa marar badan liisoo weydiiyey. Su-aashan waxaan rabaa inaan dhaho si fiican u dhegeysta. Zaka yay ku waajibtaa?
Qofka qani inuu noqdo miya? Qasab ma ahan. Qofkii haysto 82 garaam dahab qiimihiisa waxay u dhigmo 82 garaam, haddaan dhahno maanta waa $50, haddaan dhahno 4,000 iyo xoogo inay noqotaa laga yaabaa, soo maahan? $50 haddaan maanta aan gaarsiino, haddii 82 garaam oo dahab ah qiimihiisa account kugu jiro, kow, sanadna ay kasoo wareegtay, labo, zaka waajib kugu ah, zaka waajib kugu ah. Maanta ay tahay taariikhda hebel ay tahay, Ramadaan kowgeeda ay tahay, sanadka 443 ay tahay, waxaa account-keyga galay $10,000 gashay. Next yearaa la gaaray, 9,000-aa ku jirto, nisaabka wuu gaaray. 9-kaas kun markaas ku jiraan ka bixinaa. Meeqaan bixinaa? Kuusoo yar 2.5% aan ku dhufanaa, 2.5%. Si kale ka fudud haddaan kuu sheegan waxaa waaye, haddii zakada nisaab gaarto, sida ugu fudud oo haddaa 2.5% ku dhufsida dhibay ku tahay, inta kuu taalo 40 u qeybi. 40 marka uu qeybisid, 39 adaa iskale. Nicmada fiiri. Macnaheeda waxaa xoolahaaga waxaa lagu yidhi 10 meel u qeybi. $100 haysta, 10 meel u qeybi. Waxaa lagu yidhi $90 adiga meel dhigo. Maxaa soo heri? $10. $90 adiga meel kuu taala, maxaa kuu soo heri? $10. 10-ka dollar haddana waxaa lagu yidhi afar u qeybi. Nus maa bixinaysaa? Maya. Saddex haddana meel dhiga, hal meel ka bixi. Yaa subxaan Allah, say u fududahay iyo dadka isugu dhibayeen. Hadda kore waxaa la sheegay nin Kuweyta lacag badan lahaa, zaka muusan bixinaynin. Waxaa la zakada bixi. Wuu toobadkeen, wuxuu zakada waa bixinahe, halii xisaabo. Waa loo xisaabay. Niman wuxuu yidhi waa badantay, discount halii sameeyo. Waxaa la zakada xuquuqullah waa discount wax la yidhaha ma jirto, waa xuquuqullah waaye. Ilaaha xaqan iska leh, ilaahana kugu waajibay, miskiinta iska leh, masaakiinta. Hadda maanta haddii kugu waajibto 10,000-aa leedahay, 250-kaas doolar adiga ma leedihid. 10,000-aa haysatahay, sanadaa kasoo wareegtay, $250 oo xoolahaas ku jiro, wallaahi adiga ma leedi, masaakiinta iskale. Haysashaalka haysanaysa dembigay kugu tahay, aakharane naaray kugu noqonayn. Marka zakada aad ha loo ilaaliyo dhalinyarta bidaat. Alxamdulillah, maalmaha waa la shaqaystaa, professionala soo baxay, dad waxaa soo baxay si fiican lacag income fiican soo gasho, truck drivera soo baxay, dad badan oo lacag badan haystaa soo baxay. Alxamdulillah, ilaah oo barakay, waa ku faraxsana Soomaalida inaan soo galno level middle class, inaan soo galno aadaan ugu faraxsanahay. Laakiin ugu 10,000, 82 gram lacag haddii sana kasoo wareegto, zaka lagaa rabaa. Haddaa faham weyso loo xisaabay, culummada meesha joogto la xiriir iyo xisaabadha intaasaan haystaa. Wallahu aclam.
Su-aashani gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay: "Sheekh, ninkayga muddo 2 sano ah muusan ii tegin dhinaca gogosha ama sariirta. In badanaa isku diyaariyey, in badanaa xudxutay, laakiin aad buu igaga sii jeedaa. Sheekhow, intaan ka badan ma adkeysan karo. Maxaa sameeya? Maxaa tala ah?"
Bismillaah, waa runtii waa arrin laga naxa waaye. Laba miday noqonaysaa: ninka inuu xanuunsan yahay ama inuu gabadha rabay, labadaas mid waaye. Hadduu xanuunsan yahay, waxaan dhihi lahaa ninkan ha la daaweeyo, dhakhtar ha tago, ha isoo daaweeyo. Alxamdulillah, wax walba waa fududaad, Ilahi waa fududeeyey, wax walba Ilahi waa fududeeyey. Dhakhtar ha taga, ha isu soo daaweeyo, daawooyinaa lasoo siina, vitamiinaada lasoo siina. Hadduu xanuunsaneen, xataa hadduu xanuunsan yahay asiga rabin, gabadhiis, xaaskiisa ha taageerta, tiraaho kolniyo meeshaan aan tegayna ha tiraaho. Hadduu dhakhaatiirta Soomaalida ka baqaya, dhakhaatiirta ajaanibta u tago, gaabagaabiya wixiisa duuraba u samaysto, laakiin ha isu soo daaweeyo hadduu xanuunsan yahay. Hadduusan xanuunsaneen, ay naceeb ay ka timid meesha, ragga qaarkood waxaa laga yaabaa xaaska markuu naco muxuu sameynaa? Wuu dhibasay iyada u dalbato furitaanka oo asiga aan loo eedin wuu sameynaa. Haddii nacibta naceeb ay ka tahayne, ninkaas waa dambiila waay. Ilaahay ha ka boqo, gabadha walaashiis muslimadda yuu saas u gelin. Gabaraa leedahay, walaalna waa leedahay. Ma jeclid gabadhaada beri saas in lagu sameeyo, walaashaana saas in lagu sameeyo ma jeclid. Hadduu xanuunsan yahay, waxaan dhihi lahaa hala soo daaweeye. Hadduu xanuunsanan darro kale ka tahayne, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka boqo oo saasa sameeye. Gabadha ay soo yeerta, maxaa xukunkeeda ah? Guurka, akhi, waxyaabaha ugu muhiimsan laisu guursaday waxaa waaye inuu qofka shahwadiisa ku guto, xalaal uu ku guto. Dad meeshii gabadha intaysan guursanin, ninka waxaan rabaa inaan dhaho, gabadha intaadan guursanin meelay seexatana way haysatay, waxay cuntana way haysatay. Markaa isu guursan, cuntana kaama rabto, biilna jiif kaliya kaama rabto, wax ka weynay kaa rabtaa. Haddaadan u samayn karin, sheem kuu samayn karin, ama lugtaada marka hore hala gelin. Gabadha marka laba option ay leedahay: haddii ninka daawatay, inay soo daaweyso, ay ku caawiso. Haddii aragto inuusan is daaweynin ama uu sameyneynin, xaq waxay u leedahay 100% inay madaxeeda ka qaadato. Hadduu diido xataa faskhaa laga sameynaa, maxkamad islaamiya tegeysa ama culamada u tegeysa, arrinta u sheegaysa, ceeb ma jirto taas.
Hadduu edabdarro u samaynayana, sidoo kale xaq waxay u leedahay inay tiraahdo kale waa ku sabra, ama haddii kale inay tiraahdo kale maxaa la dhahay waa aga baxa. Runtii tan waxay xusuustay maalmo dhowad gabar ay soo wacday oo dhihi: "Sheekh, waa ninka dhib uu igu haayay, waa ma yimaado, wax kastaan sameeyey, waa tan 2 sano, taas dhowr sano bay ahayd, waa ka badneed, 2 sano waa ka badneed. Marka maxaan sameeyay?" Anna waxay tiri: "Ninka waa u baahanahay." Dan dalbaan ku dhahay, haddii aadan waa la hadash uu diidaysan oo dhin aad ka baqaysan fitno ku dhacdeed, furitaanka waa dalban kartaa aan ku dhahay. Waxay tiri: "May, ma rabi inaan dalbado, because ilmo horena waa leeyahay oo asiga ka horreeyey, asigana ilmaa leeyahay, marka ma rabi guriga inaan mid sameeyo kale." Runtii arrintaas gabadhaas xanuunay ku dareensiinaysaa. Marka gabadha walaasha ha ku qasbin, ha ku qasbin inay ku noolaato dullinimo, adigoo awoodid inaad garab gashid. Khayr Allah ku siiyo, wallahu aclam.
Soonka maalmaha ayaamulbiidka mise maalmaha cadcad in la isku xijiyo maqasaba?
Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii bil walbo 3 maalmood ka soomo wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Saddexdaas maalmood axaadiid kalaa jirta oo qayadaysa oo dhehaysa oo kale ayaamilbiidka 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Axaadiid saas u qayadaysaa jirto. Si ayaamilbiidka marka qofki hadduu awoodo inuu soomo waxaa fiican, maadaama xadiid kale ay kusoo oro 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, saasaa fiican. Hadduu awoodin laakiin qofka 13-ka, 14-ka, 15-ka ama uusan garanayn, dadka qaarkood haddii la weydiiyo maanta taariikhda meeqaa waaye, saacaduu fiirna wuxuu ku leeyahay maanta waxaa waaye waa 8da December oo bishee lagu jira islaamiga ma yaqaanaa laga yaaba inay tahay. Hadduusan garanaynin bil walba marka 3 maalmood ha ka sooma, saddexdu maalmood uu rabo ka soomi karaa. Laakiin maxaa fiican? 13-ka, 14-ka, 15-ka fiican. Laakiin hadduusan garanaynin ama uu hilmaamo ama ay ka tagta ama gabadha ay dooro u joogto oo kale mathalan ay soomi karin, 3 maalmood ay ka soomi kartaa bil walbo. Si xadiidkaas u soo rasul sal slam wuxuu yihi: "Man saama ثلاث أيام من كل شهر", qofkii ka soom, fakaأnama saama dahra kullahu, wallahu aclam.
Waay, su-aashan gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay: ninkayga 99% wuxuu ku mashquulsan yahay teleefonka, marka la cunteynayo, marka fadhiga la fadhiyo, marka caruurta ay guriga joogaan homework ay ka shaqeynayso, marka sariirta xitaa la gaaro oo xilliga gogosha la tago, teleefonka ayuu maanta dhan wataa in uu dabka ka dhacmaayne. Sheekhu, arrintaas aniguna aad baa u dhibsaday. Dhib weyn ayaan dareemayaa oo waxaan dareemayaa in wehelkiisa aan ahayn anigu oo teleefonkaas wehel u yahay. Maxaan sameeyaa tala ah?
Mushkiladan waa jiro cusub oo soo baxday waaye. Zaman walba waxaa soo bax jiraa soo baxdo. Jirada zamankan hadda aan joogno jirada soo baxday waxaa waaye social media iyo telefoonka dhibkiisa soo baxay. Nimankii waxay ka caboodayeen, waxay ku leeyihin: "Xaaskayga markasta imaa telefoona dhegta ugu jirto." Waxay markaa maxaa sameynaysa? Muxaadara dhegeysanahay ku leedahay. Gabadhii waxay ka cabaadaysa ninkii markuu guriga yimaado waxay ku leedahay telefoonkaasuu ku mashquulsan yahay oo waqti ima siinayo. Niman yahow, aan is dhegeysano. Dadka family guriga joogo xuquuq wax la yidhaahaa jirto. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah qofka qofka kale inuu waqti siiyaa ka mid ah. I know ninka waxaa laga inuu mashquulsan yahay, busy yahay, uu yimid asoo daala imaaday, iyadoo saase xaaskaaga inaa waqti sii sidaa lagaga baahan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha xadiidii ka warinayso oo xadii Caaisha noo warinayso, waxay leedahay: habeen habeenada ka mid ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la fariistay, waxaan dhahay: "Sheekaan kuu haaya inaan kuu sheego." Caaisha waxay ka sheekaysay qiso 11 dumar oo ayaam aljaahiliya dhacday, xadiid Umu Zarca la dhahaa. Rasuul sal lay slam wuu dhageystay, wuu dhageystay, kelimaa dhegta uu raariciyey, wuu dhageystay, dhegta uu raariciyey. Muxuu ku dhahay markuu dhameeyeyna kadib? Wuu tacliiqiyey, laana tobanka 11-ka dumar ee Caaisha ka sheekaysay waxaa ugu fiicna tan ugu dambeysa Umu Zarc la dhihi jiray. Laakiin Umu Zarc mushkiladeedii waa la furay, aadayna ninku ammaanaysa. Rasuul sal alay slam marka wuxuu yidhi: "Aniga waxaan kuu noqonaa Abi Zarc suu Umu Zarc u noqday." Rasuul sal alay slam ka sharaf badan oo ka qiimo badan, laakiin rasuul sal slam wuxuu Caaisha qalbigeeda inuu dejiyo. Labadaas qof sooma fiicno, labadaas oo kalean kuu noqonay. Laakiin riwaayo kale waxay leedahay: "Laa utalliquki ani, laakiin kuma furay." Niyadii uu sii dhisay. Marka xaaska in waqti la siiyo waa loo baahan yahay. Gabadha waxaan rabaa inaan dhaho runtii arrin jirta waa ustaad. Gabdhaha su-aasha waxaan keenay: ninka maxaa jeclaysiiyey telefoonka markasta inuu fiiriyo oo xaaskiisa oo la sheekeysanay? Idan naftiga su-aal u baahan in isweydiiye waa. Runtii gabdhaha qaarkooda ninka ma siiyaan masaaxa ama space uu kula sheekaysta ma siiyaan. Arrintan waa ku dhex jira nimanka badi waa cabaadaan. Wuxuu kuli: "Xaaska daa'imaad oon raba inaan la sheekaysto, sheeka markaan bilaabo dhexda igaga goynaysa, mid kale waa iga goynaysa, ilaa marka dambe aan go'aan gaar umaba la sheekaysanayaba." Hadalkeeda markay iyada ii sheegaysan waxaa waay: kan keen, kan soo qaba, kama samaysay. Saas ma aha walaale. Adaa jeclaysiin kartid ninka inuu kuu soo xiiso uu ku jeclaado, adaa samayn kartid, wallaahi adigaa samayn kartid. Laakiin hadaa ka tiraahd ninka markuu kuu sheegay sheekada aa ka goysid, markii uu kula hadlay hadalkiisa aadan dhegaysanin, adi markaa uu sheekeynay su-aale ay noqoto, ayib, telefoonku wehelka dhiganaa. Marka Telefoonku wehel ka dhigana. So ninka hadduu xaaskiisa u sheekeyi waayo oo waqti ay sii weysay, gabdha kalaa laga yaaba inay iyada wehel ka dhigato ama telefoon wehel ka dhigato. Gabdhaha bidaat arrintan aad usoo badi. Gabdhaha waa cabaadooyin, laakiin nimanka markaa badi oo arrimahan dhex gasho wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, ma la sheekeysan kari, ma i fahmayso, ma i fahmayso." Hadda haddii cusub haddii la isfahmi weye, markii la weynaadaan runtii nolol ma jiraysa meeshaas. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, intay cusub tihiin waqti isu sameeya, isu sheekeeya. Haddaa isku soo duqoodin xataa waqti isu sameeya, isku sheekeeya. Haddii kale waxaa noqonaysa dadkii 30 iyo dhowr sano isqabay oo kadib isla isma fahmayno. Maxaa dhacay? Lama sheekeysan jirin, ma lisfahmaynin. Marka hala sheekaysto. Gabadha walaashii, ninka ay telefoonka daarta inuu kasoo baxo, waqti sii oo la sheekayso, si fiican oo la sheekayso, si fiican oo la sheekayso. Haddii kale laakiin amar, nin amar ma jeclo. Gabdhaha nin amar ma jeclo. Runtaan kuu sheega, walaashii ay tahay, aniba nina ahay, nin amar ma jeclo. Waxaas ii soo qaba haddaa tira, waxaa laga yaaba inuu ku yidhaaho waxa maqle iska dhigo. Laakiin haddaa tira, "Walaalow, arrintaas ma ii samayn karta?" haddaa tirad, wallahi wuu ku istaagaa. Iga qaado, walaalka ha ahay. Haddaa tiraah, "Ma ii samayn kartaa walaalo waxaas?" wallaahi wuu istaagaa, wuu kuu samaynaa. Laakiin waxaan soo sameeyey hadduu kuu sameeyo xataa, laba mid waay: inuu cabsi kugu soo samaynayo iyo inuu dhahayo Ilahay dartiisa ugu sameey, laakiin qalbigiisa kama aha ku talagal. Arrintana qalbigeediisan ka ahayn faa'iido badan ma keenayso. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashani nin odayaa soo qor, wuxuu yidhi, waxaan ahaa, sheekh, nin waaye arag ah oo in muddo ah soo xamaashay. Wuxuu yidhi, dhallinyaranimadeedii hore iyo daadhexaadkaygii waxaan ahaa nin aan marnaba su-aal laga weydiinin arrinta gogosha. Hadda xaaladdu way ga daba timid. Haddii aan qaato daawada ragga xoojisa oo aan tijaabiyey oo aan u bogay, diinta maxay ka qabtaa?
Waa su-aal fiican waaye. Daawooyinkaas way badan yihiin oo la qaato. Laba mid, ayi xaaja, qaacida caamaan rabaa inaan bixiyo. Wax kasta oo daawo ku saabsan haddaysan ahayn wax daawadaas laga sameeyey ama waddo qalad aan loo mareynin, xalaal waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Daawooyin badan la isticmaalaa jirto, odayaasha u badanaa la dhahay. Hadda dhalinyarta qaarkood laga daba tegaa laga inay jiraana laga yaabaa. Qaaraa raba markii guurka galayeen oo kale daawooyin badan qaadan isxoojinaya rabaa in laga yaabo. Daawada ma banaanta in la qaadanayo? Haddii dararkeeda oo laga nabad galaayo waa kuu bannaan tahay. Laakiin adigoo oo matalan oo dhiigga kugu yaryahay ama 80 sano markaa gaartid oo kale oo daawadan daawada dhiiggii kor u qaadaa, haddii oo dhib kuu keenaysa ama wadnahay ku istaajinaysa oo kale, markaas oo kale ma banaana, dhibay kuu keenaysaa. Laakiin general speaking, ma bannaan tahay? Haa, waa bannaan tahay, waa la isticmaali karaa. Wallahu aclam. Wax dhib haba yaraatee ma jirto.
Daawooyin qaar waxaa jira laakiin xaddaaf ah oo gabadha ay hadhow dhibsanayso oo ninka saacadihii loogu talagalay, daqiiqadihii loogu talagalay ay dhaafi kartaa.
Wax walba maslaxada laga fiiriyo. Ninka haddii oo maxaa la dhahay oo uu rabo waqtigu inuu sameeyo, haddii laba mid waa inay dacfay ka tahay. Haddii dacf ka tahay, wax kasta isku xoojinaya wuu sameyn karaa. Hadduu isku xoojinaya wuu sameyn karaa. Kabadbadin badan ida naftirkeeda ma fiicna. Waxay dhahaan كل شيء ازداد عن حده انقلب إلى ضده. Wax walbuu xadkii loogu talagalay dhaafay, oppositekiisa kusoo noqdaa, dhib inuu ku keenaa laga yaabaa. Markaas haddii uu dhib kuu keenay caafimaad ahaan, wax kastoo caafimaad ahaan dhib kuu keenay, general diinteena waxay noo calaamaysay, calaamo waaweyn ay noo samaysay. Wax kastoo maskaxdaada bedelaya xaraam waa, khamr ha noqoto, drug ha noqoto, wax kastoo maskaxda bedelaya xaraam waa. Qawaacid saas oo kale, wax kastoo caafimaadkaaga dhibaya xaraam waay, wax kastoo xoolahaaga baabi'inaya xaraam waay. Marka qawaaciddaas caamka noola sameeyey, generalkaas noola wada sameeyey. Sidaa darteed waxaa fiican wax hadduusan ku dhibaynin, caafimaadna ay tahay, way samaysan kartaa. Waa gabadha sidoo kale haddii rabta inay isoo qurxiso, ay daawo jilcis marsato kale, tama ay jilcisanayso kale, ninka isu qurxinayso kale, waa u bannaan tahay. Haddii isdhihayso kale waxa biciraa soo gashay, waa timahaaga madoobeysoo kale, waa samayn kartaa, way samayn kartaa. Makeup waa soo samaysan kartaa. Wax kastoo la isku qurxinayo oo noqonaynin waxyaabaha qaarkood hadda oo Turkiga laga soo sameeyay aysan noqonaynin, marka waa bannaan tahay markaas. Wallahu aclam.
Waay sheekhow, waxaan ahay nin aad iyo aad u dhaar badan, maanta dhan waa dhaartaa. Marka dhaarta badanna dhibaato badan ay leedahay, diinteenana waxyaabo badan ayaa ku soo aruuray. Sidee ayaa u kafaara gudi karaa haddii aan ahay qof aad iyo aad u dhaarta maalin walba?
Khayr Allah ku suurto. Dhaarta waxaa loo baahan qofka inuu ilaaliyo Ilaahi subxaana watacaala magaciisa inaad businesskaaga ku gadid oo kale. Dhaartana waxaa u badan dadka businessleyda u badan. Wallaahi intaan, wallaahi intaas waa barakadaa kaa tegaysa. Xataa dadka businessleyda waa u tegaysa, meeqaa waa 10, wallaahi 10 oo igu fadhiya. Xataa haddaa run sheegaysa, barakadii kaa qaadaysaa. You don't have to say wallaahi. Ha dhaaranin, magac Ilaahi ha ku dhaaranin. Dhaarta sideedaba in la yareeyaa fiican. Laakiin qofku haddaan dhaho kale maanta, wallaahi meeshaan ma imaanay, oon raba inaan imaado, Oo raba inaa imaado, maxaa laga rabaa? Ama aan go'aansaday oo kale inaa imaado, kafaaraa laga rabaa. Kafaarada dhibka jiro annaga meesha ugu hooseysaan ka bilaabana, bakhiilnima bay naga tahay, waa garan waaye. Qof wuxuu kale waa dhaar 3 maalmood maan soomaa, may 3 maalmood ha soomin, waa laga horay 3 maalmood. Jeebka ma raba inuu wax ka bixiyo, jeebku raba hayna, wuxuu leeyahay 3 maalmood aan soomaa, haddana ma kala fogey karaa. May, saas maaha. Dhaarta waxaa waaye kow, 10 qofooda cunto siinaysaa, saac timiraa siinaysaa, ama haddii caadi saac hadaa la gelin waqti nus saaca siinaysaa. Zamanka waqtigan oo kale waa kiili iyo bar bariis, kiili iyo bar bur, kiili iyo bar saas oo kalea siinaysaa, kiili iyo baraa siinaysaa. 10 qofoodaa kiile iyo bar siinaysaa oo cuntada waqtigaas laga cunaa siinaysaa. Qof walba 10, lacagna ma siinaysid, lacag ma jirto, fidya bixini. Kafaara macnaheeda waxaa waaye itacaam waay. Laba midaa samayn karta: cuntaa siinaysaa ama dharaa u gadaysaa. Cunto ama dhar. Cuntada meeqaa siinay? Qof walba waxaa siinaysaa kiili iyo baraa siinaysaa. Dharka maxaa siinay? Dharuu qofku ku labisanaya, macawistiisa iyo shaatigiisa ama qamiiskiisa ama maxaa sarwaalkiisa iyo shaatigiisa aa siinaysaa. Dharka taasoo kale aa siinaysaa. Haddii aadan cunto aadan bixin karin, dharna aadan gedi karin, taxriir raqaba ma jirto, aadan doon inaad soo gedi ilahay dirsa aadan xoreyn karin, maxaa laga markaas saddexda maalmood soo gelaysaa. Saddexda maalmoodna waa isku xigaysaa, si jumhuurul culamaa qabaan. Saddexda maalmoodna waa isku xigaysaa, no break. Saddexda maalmood waa isku xigaysaa, one, two, three waa isku xijisanaysaa. Laakiin waxaa horeysa 10 qofood cunto inaa siisid, kadib waxaa ku xigto taxriir raqabaa ku xigto, kadib waxaa ku xigta maxaa la dhahaa 10-ka maalmood cunto, dhar inaa qofkan u xirtid, taxriir raqaba ama 3 maalmood inaa soontid. Laakiin saddexda maalmood yaa lagu soo ordin. 3 maalmood haddaa soomayso, saddexdaas aadan haysanin, waa isku xijinaysaa, siday culamada qabaan, jumhuurka qabaan, wallahu aclam.
Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, waan hubaa ninkayga inuu aad ii jecel yahay, aad buu iga taxadaraa, laakiin anigu dareen dhan uma hayo oo maalinba maalinta ku xigta waa sii nacayaa. Sheekhow, inaa qalbigiisa jibiyena ma rabi, aniguna wax dareenaan u hay ma laha. Maxaa tala ah oo aad siin lahayd?
Okay. Arrintan waa su-aal oo wajiih waaye, aada u qiimo badan waa. Gabadhaas waxay kutusaysaa gabar oo Ilaahay ka baqaysa inay tahay, maadaama ninkeeda qalbi u haynin, rabtay aysan rabin in Ilaahay ku caasiso. Waa su-aal wajiih waaye. Gabadha waxaan rabaa inaan dhaho, qofka inaa nacdi waxaa keeno oo aadan u haynin, maxaa la dhahaay, maadaama marka hore aan lagugu qasbin oo aad guursatay adigoo raalli aad guursatay, marka hore jeceela u guursatay ama rabitaanaa jiray, hadda naceeb hadduu meesha yimaaday, waxyaabo badanaa koos garayn karo. Kow, waxaa koos garayn karo ninka akhlaaqdiisa inay kugu xumaataa dhici karto, laakiin hadda waa ammaanto, waxaa tiri ninka nin fiican waay, aad ii jeclaa ku tiri. Marka ninka dhinaciisa inaysan ahayn, maxaa laga yaabaa inay tahay? Waxaa laga yaabaa inay jirto jiro jirta adiga dhinacaagaa laga yaabaa. Jirada maxay noqon kartaa? Hormoonkaagay noqon kartaa, waxay noqon kartaa jirooyinka hadda maalmaha soo batay ilay noqon kartaa, sixiray noqon kartaa. Intaadan final decision aadan gaarin, waxaan rabaa marka hore inaad isku noqotid adiga oo isa soo daaweysid. Haddaadan xanuunsaneen oo in ninka naceeb ay kaa noqoto, adiguma horeysid, waa dhacday arrintaas. Maxaa lagaa rabaa? Laakiin ninkaaga wax walbaa ka qaadat, xoolaha ka qaadat, waa u celinaysaa. Rasuul sal alay slam waqtigiisa gabara u timid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, saxaabigaas akhlaaq darrana kuma eeday, diina kuma eeday, laakiin waxay tiri ma jecli, ma rabo." Rasuul sal alay slam marka wuxuu yidhi: "Okay, hadday saas tahay, xoolihiisa beertii hebel uu ku siiyey u celi." Culamada meesha waxay ka qaateen marka khulc, barnaamijkan la yiraaho kale khulca la yiraaho, meesha laga qaatay. Gabadha haddaadan niyo u haynin, ninkaada aadan u haynin, dhibkan uu asiga uusan ahayn, laba mid waaye: inay jiro jirto. Haddaysan jiro jirin, xoolihiisa u celi. Dan waxaa ku tira: "Niyahu waa ku jecel, nin fiicanaad, ixtiraamat, laakiin qalbi kumahay, qalbigii waa wareegsaday, waxaaga dhan aan ku siina." Markaas oo kale khuluc wax la yiraahaa jirto. Inta adina dembi gali lahayd oo asina kugu dambaabi lahaa, diinteena dhib ma jirto, laa darar walaa diraar waaye. Wallahu aclam.
Waay, saa'ilkan wuxuu leeyahay: tubo ayaa kaadi mareenka igaga jirta oo waxaan ahay qof isbitaal ku jira, sidee ayaa salaada u tukan karaa?
Horta marka hore qofkaas Ilaahay caafiyo, asigii inta xanuunsanba oo muslimiinta. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa caafimaad degdeg ah, Ilahay weydiinaynaa. Waxaa soo heray, muxuu samayn karaa qofka haddii ay ku jirto badaas oo kale ku jirto oo kale, suu ku awoodo ku tukanaa? Hadduusan, dadka qaarkooda kale waa bixin kara, dadna ma bixin karaan. Hadduusan bixin karin, muxuu sameynaa? Dabcan waa xiraa ama kulli meelaa dhag laga siiyay. Markuu xiro kadib wuu weyseysanaa, meesha waa wuu weyseysana, wuu tukanaa si uu ku awoodo ku tukanaa, suu isku taahiri karo unu isku taahirinaa. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, wallahu aclam.
Dhinaca dumarka ayay ka socotaa, oo waad ogtahay maalmahan dumarka naftirkooda waxay bilaabeen inay isqurxiyaan. Waxay leedahay gabadhan marka, sheekhow, haddii aan yara baxo oo aan aado wadanka Turkiga oo kale oo aan isoo yar qurxiyo oo jirkayga meelaha qaar aan soo weynaysto, sida naasaha oo kale, amba aan soo yaraysto, diintu maxay ka qabtaa?
Gabadha marka waxaa waaye laba mid inay tahay. Waxyaabaha hadda mathalan naasahoo kale haddaan kasoo qaadno oo kale, inuu waaweyn yihiin ama inuu yaryar yahay waaye, soo maahan? Haddii waaweyn yihiin, aada waaweyn yihiin, uu mathalan culeys uu ku haayo, dhibna uu u keenayo, xanuunna uu u keenayo, mathalan dhabar xanuun uu keenay, waxay leedahay aadigu waaweyn, dhabar xanuun uu ii keenay, jiruu ii keenay, markaasoo kale exception waaye.
Dhinaca caafimaadka.
Dhinaca caafimaad ahaana loo fiirinaa markaas, leanna qofkan xanuunuu ku haya, overload ku haya, dhabarkii xanuunay. Dhakhaatiirta dhan waxay leedahay qofkan inuu dhabar xanuun, dhabarka inay beesha laga yaabo, markaasoo kale xanuun waaye. Laakiin waxaan xanuun ahayn, waa weyn yahay, waa soo yareysana, dhib iguma haayo, ma banaano. Cagsigeeda, waa yaryar yihiin, waa soo weyneysana, ma banaano. Mathalan waa iga dhaceen, waa soo istaajisana, ma banaano. Waxyaabaha oo bannaan waxaa waaye wixii qofka caafimaad ahaan, waa taan sheegna, qofkan waa weyn, dhabarka waa xanuuna, taasoo kale waa bannaan tahay. Laakiin kuwan kalo waa soo quruxsana oo kale, kanaa samaysana oo kale, may ma banaano, ma banaan. Taghyiir likhalqi illah waa taas, taghyiir likhalqi illah waaye. Qofku ilaah inuu bedelay noqonaysaa, taasoo kale ma banaano. Maalmaha waxyaaba badan oo Turkiga oo aa ka naxaysa runtii lagu soo sameeyay, taasoo kale ma banaano. Waxaa laga dadka qaarkood inay dhahaan, okay, timaha qofku ma beeran karaan, taas ma banaanta, tan maxay tan u banaan, tan aysan u banaanin? Waa taan sheegan oo kale, timaha qofku walaha jiraa ka qaaday, soo ma jira ahaa? Marka jira wixii jira keenta waa lagu daaweyn karaa, laakiin jira ma keeni, dabdaro kalaa loo wadaa, dabdaro kalaa loo wadaa. Mathalan uu leeyahay kale qofkan aniga waa soo weynaysana ama waa soo yareysana, tagyiir likhalqi illaah waaye. Qofku waxaan rabaa inaan dhaho, walaalay, ku qanaco intuu Ilaahay ku siiyey, irda bimaa qasama Allahu lak, sidaadaa ku qurux badan tahay, siduu Ilaahay kuu abuuraa wallaahi ku qurux badan tahay. Wax kastoo extra aa samaysatidna foolxumo iyo jiro unbay kuu keenaysaa, foolxumo iyo jiro kuu keenay. Siduu Ilaahay kuu keenay ku qanac, intuu Ilaahay ku siiyey ku farax, intaasna ku ekow. Laakiin kanaan ziyaadsanaa, kanaan yaraysanaa, hala joojiya. Khayr Allah idin siiya, adduunya aakhira waa kala badan tahay. Nin ina u samaynaysaa waxaasna laga yaabaa aa isu qurxinaysid, gabdhaha harta inaa isku qurxisid, nin isku qurxisid, wax aa ka faa'iidaysid ma laha. Qofkan waxaa doqonnimo ah inaa naar u geshid, qof kale saa u raaligelisid, taasaa doqonnimo ah. An inaan qof raaligeliyo, raaligelinta qofkaas raaligeliya inaa naar ku galo doqonnimo waaye. Qofku inuu ka fikra loo baahan yahay aan dembi ku galo. Marka qofka iska ilaaliya dembiga, inuu waxyaabaha dembi, waxyaabaha xaaraanta ah iska ilaaliya. Qofka intuusan sameyninaana loo baahan yahay su-aashiina weydiiya. Dadka qaarkood markay sameeyeen wuxuu kule ma sameyn karaa, waaba soo samaysa, maxaa ii weydiinaya hadda? Marka qofka intuu sameynaa loo baahan yahay inuu sameynin tilaabada qofka muslim intuu qaadan, waxaa loo baahan yahay wixiisa inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Qofka haddii uu sameeyey ka waran marka dembiga waan garanay, laakiin tallaabo kale uu qaadi karo miyaa jirta?
Qofka hadduu sameeye uusan cilmi u lahayn, Ilaah u toobad keena. Markas baaba tooba waa furan tahay, Ilaah u toobad keena. Toobadiisa Ilahi subxana wataala qalbiga ka timaada, Ilaahana taalacan ah. Waxa toobada Ilaahay iyo ibni aadamka ka dhexaysa, markastana toobadu waa furan tahay, markas toobada waa furan tahay. Laakiin qofka marka hore inuu u qasdo camalku soo hadhow aan toobad keena, inaa ku dhimatidaa laga yaabaa. Taasoo kale kabaa'ir waa weyntaa, iska ilaali. Laakiin qofka jaahilnimo uu galay, ma yaqaano, wuu ka shalaayay, dan Ilaahu toobad keen. Adiga Ilaahay dhexdiina qof dhex gali kara malaha. Ilaahay ku abuuray waa qof dhexdiina gali kara haba yaraatee ma jirto. Wallahu aclam.
Waayahay, daawadayaalkaas waxa uu ahaa Doctor Sheekh Axmed Yemani oo barnaamijka su-aalaha diiniga ah maanta martiigu ahaa. Waxaa barnaamijkan daadihinayay anigoo ah Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana jeclahay in Doctor Sheekh Axmed Yemani aan u mahadceliyo. Aad ba mahadsantay.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.